Qaar ka mid ah culimada cilaajyada ee Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay fulinayaan fadwadii culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale go'aamadii ay guddida amnigu ka soo saareen habka daaweynta ee cilaajyada gobolka Togdheer. Culimadan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Jaamac Cismaan Axmed, Sheekh Maxamed Cabdi Cali, Sheekh Jaamac Xuseen Maxamuud, Sheekh Baashe Maxamed Siciid, Sheekh Baashe Axmed Jaamac, Sheekh Ibraahim Cali Aw Jaamac iyo sidoo kale Sheekh Cabdiwahaab Xaashi ayaa sheegay inay waafaqsanaayeen habka daaweynta Qur-aanka iyo sunnada rasuulka, tanina ay sii xoojinayso, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo wax kasta oo bulshada dhib ku keenaya. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Insha Allah shir jaraa'id ayaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah waxa weeye culimada dibul acshaabka ama waxa weeye culimada qur'aanka iyo sunnada iyo diinta waxa weeye wax ku daweysa, taasoo waxa weeye ku saabsan adkayn aanu waxa weeye adkaynayno iyo muwaafaqo aanu waxa weeye la qaadanayno waxa weeye maaragtay guddiga nabadgelyada ee magaalada waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco. 8 qodob oo ay soo saareen oo khuseeyey waxa weeye culimada diinta wax ku daweysa. Runtii waxa weeye culimada qur'aanka iyo sunnada waxa weeye xambaarsan ee diinta waxa weeye wax ku daweysa ee gobolka waxa weeye ka howlgasha ma aha mid waxa weeye ka soo horjeeda ama waxa weeye liddi ku ah go'aamada ay soo saarto waxa weeye dowladdu, wixii waafaqsan waxa weeye shareecada iyo talo waxa weeye culimo intaba waxa weeye inay qaadanayaan oo waxa weeye u hoggaansamayaan. Marka insha Allahu arrintaa waxa weeye waa qaadanay.
Wixii ka soo baxa iyo wixii kalena loo keeno iyo wixii maxaanku idhaahdaa dee nalooga baahana aanu diyaar unahay biidni illahi tacala dhaqangelinteeda iyo socodsiinteeda intaba. Sida sheikhu sheegay, waxaa jira dad fara badan oo baabkan ku dhex dhuuntay oo meel kasta jooga, si qaldanna u adeegsaday xaqiiqatan, dadkana dhibaato fara badan iyo mashaakil fara badan u geystay. Intay fasahaadinayaan iyo intay islaaxinayaanna ay badan tahay intay fasahaadinayaan. Taas waxay u baahan tahay ummadda in looga nasteexeeyo, looga digo, dadkuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhaan.
Weye shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa shir jaraa'id. Waxaanu ku ayidaynaa markaa fadwadii culimada gobolka Togdheer. Fadwo ayay ka soo saareen kadib markii la arkay qaab fara badan oo khaldan oo markaa dadka cilaajyada wax ku daweeya ama sheegtay inay diinta wax ku daweynayaan si khalada ay u isticmaalayaan. Arrintaasoo runtii aad iyo aad u habboonayd, hore iyo dibba u habboon, waayo waxa weeye waxaa jira dad badan oo si khaldan markaa u adeegsanaya ku daweynta shareecada islaamka in wax lagu daweeyo ama diinta wax lagu daweeyo si khaldan u adeegsanaya. Ruqyada sharciga ahi waxay leedahay arkaan bay leedahay oo shuruud bay leedahay, sida ay markaa shay wal oo shareecada ka mid yahay arkaan iyo shuruud u leeyahay. Dad aan markaa iska bowsaday oo aan garanaynin oo wax badan oo khalada dabaalanaya ayaa jira, dadkuna ay maaragtay ku lugoynayaan siyaabaha ay wax u daweynayaan waa lugooyo.
Qaybtan cilaajka marka la eego waxa weeyaan waa qayb ka mid a xaggii dhakhtarnimada. Wuxuu galaa laba qaybood: qaybtii wasaaradda awqaafta oo maadaama uu xaggii diinta yahay, iyo qaybtii markaasi caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka. Marka waxaa jira kolley oo markaa arrinka kalifay ee la iskugu yimi xukuumadda codsiga ay dhiibtay iyo in badan waxyaalo badan oo soo jiitamayey oo aanu rabnay inaanu wax ka nidhaahno. Anagu mar haddaanu nahay xaggii cilaajyada, waxa aad iyo aad noogu adkaata markaanu aragno waxyaalo badan oo qaldan oo aan cilaajkii ahayn, marka magaaladii lagu soo kordhiyo ama dalkii lagu soo kordhiyo, in aanu hadalno waxay nagu noqotaa caqabad. Sababtu waa maxay? Annaga wixii aqooni leh, misena waxaa laga yaabaa dadkii inay si kale hadalkayaga ay u turjumaan, u fahmaan. Waxaa ugu horeeya marka dad inta meel la iskugu keeno biyo lagu saydhiyo, wax kaloo loo qabanayaana aanay jirin. Dad la yidhaahdo waxbaanu ka soo guraynaa oo shaarica inta la keeno qofkii kamarado iyo tiifiye loo qaato.
Marka aynu eegno shareecadayna wanaagsan ee islaamiga ah, waxaa loo yaqaanaa arrinkaasi arrin munkar wey. Qofkii xanuunsanayey in si asturan wixii uu ka cabanayey loo cilaajo ayaa wanaagsan.
Arrimaha waxa weeye ay soo saareen fadwada culimo awdiinka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ay soo saareen, haddaanu nahay waxa weeye cilaajyadii magaalada Burco, cilaajyadii weliba waxa weeye shuyuukhdii waaweyneyd ee ay ka mid yihiin waxa weeye Sheikh Jaamac Cismaan, Sheikh Jaamac Cismaan Axmed iyo Sheikh Cabdiwahaab Xaashi Xasan iyo Sheikh Jaamac Xuseen Maxamuud Nuur iyo Sheikh Maxamed Cabdi Cali iyo Sheikh Baashe Siciid Cali iyo Sheikh Maxamed Sheikh Axmed Xasan Jaamac iyo Sheikh Ibraahim Cali Aw Jaamac. Dhammaantayaday waanu qaadanay qodobada, awal horena waanu ku shaqayn jirnay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.